Wallaahi waa yaab, buuqii shirka ka dhacay aawadiis magaaladoo dhan way qasan tahay, laakiin waa inaan ku adkaystaa oo aan muujiyaa daacadnimadeeda si la ii aamino.
Diiriyow, ma aragtaa ninkii Tahliil ahaa? Keligii ayaa isla sheekaysanaya, bal eeg.
Sheekh Cilmiyow, warniyow, waa arkaa. Adduun iyo xaalkiis, shirkii shalay buuqii hareereeyey ayuu ku niyad jabay siday ila tahay.
Assalaamu calaykum, Tahliil.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Cilmi.
Tahliil, waan ku arkaynay inaad keligaa isla hadlaysay. Adduun waa hadba xaalad, dhibaatada waa laga baxayaa oo dhib laguma waaro, saaxiib. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, weligaana ha rajo dhigin, Tahliilow.
Waan gartay, Sheekh Cilmiyow.
Adeer Tahliil, horta marka koowaad aad iyo aad baa u mahadsan tahay kasoo laabashadaadii. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad kasoo laabatay ururkii argagixisada oo aan ognahay bulshada dhibaatada ay u geysteen. Waxaana iga kaa muuqato in aad ka walaacsan tahay sidaad ula qabsan lahayd bulshada, maadaama dabcan qofka ka yimaada ururka argagixisada ay bulshadu ay aad u takooraan. Hase ahaatee waxaan ogahay, adeer, inaad tahay nin karti leh, isla markaana isla markii bulshada la qabsan kara. Waxaana ku leeyahay dadaal oo isbeddel muuqda la imow, oo sidii xilligii hore intaadan argagixisada ku biirin aad bulshada aad uga mid ahayd, inaad dabcan sidii in ka badan inaad dadaashid oo aad wax badan oo wanaagsan aadna bulshada kusoo kordhisid. Way iska caqabad kasta, wax kasta caqabad way leeyihiin, adeer, waana dareemi karaa in bulshadu laqabsigeeda ay u baahan tahay waqti badan. Hase ahaatee adigu waxaad tahay wiil da'yarah, waana rajeynaya insha Allah in aad kasoo kaban doonto dhibaatooyinka ururka argagixisada ay dabcan bulshada ay ku hayaan, adigana dabcan dadka ay kugu takoorayaan. Waxaana ku leeyahay, adeer, guuleyso. Waxaana kugu ogahay waa karti, dadaal iyo wanaag badan ayaan kugu ogahay. Bulshadana iyaga ayaa ku fahmi doono wanaagaaga iyo kartidaada iyo waxqabadkaagaba. Waxaan ku leeyahay, adeer, mar kaste jir oo joog, guuleyso adeer, hana walwalin.
Waan gartay, Sheekh Cilmiyow. Waxaan idinkaga mahad celinayaa adiga iyo Warsamaba iyo dadka intooda badan sidaad ii soo dhoweyseen ee aad ii garab istaagteen. Dadka yar ee dhimanna iyagana waxa ay ogaan doonaan in aan anigu ahay qof daacada oo aan wax dhiba wadin.
Tahliil, waa ii muuqataa inaad daacad tahay. Wax kastaba horey waa loo soo maraa, laakiin way u soo caddaanaysaa dadka reer Isku Filan inaad adiga daacad tahay.
Horta Sheekh Cilmiyow, aniga waa iga go'an tahay inaan dadweynaha reer Isku Filan aan ka dhaadhiciyo inaan aniga daacad ahay oo aan doonayo inaan dadkayga si nadiifa ugu noolaado.
Saaxiibo, waa wax loo baahan yahay taasi. Adigana waxaa lagaa doonayaa dadaal adag inaad la timaado oo aad isbari yeesho. Taasina way imaanaysaa, waayo aniga iyo in badan oo ila mid ah way ku dareemayaan.
Tahliilow saaxiib, dulqaad ayaa lagaaga baahan yahay. Annaga waan ku dareemaynaa walaal, ee marnaba ha niyad jabin oo waddada wanaagsan ee aad ku socoto yaan lagaa weecinin. Dadku waa cadow.
Horta niyahow, aniga waxa aan soo maray oo aan ka soo laabtay ma aha in laygu ciqaabo oo dembi lagaga dhigo. In laygu xukumana waa laga fiican yahay. Ilaahay addoommadiis marka ay dembi galaan waa uu ka cafiyaa. Marka idinkan inay cafisaan waa muhiim. Isku daya biliis inay cafisaan.
Allaylahe, waa run hadalkaaga iyo tusaalaha aad soo qaadatay ee diiniga ah. Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Cilmiyow, runtii adiga iyo Diiri waxaad ii muujiseen garab istaag buuxa. Waan idinkaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Tahliilow, waxa aan kugu garab taaganahay waa wax aan adiga kaa aragnay oo ah inaad ka soo laabatay fakarkii guracanaa ee argagixisada oo ay daacad kaa tahay soo laabashadaada, saaxiib.
Tahliilow, annaga gardaro kuguma taageerayno. Waxaan kaa aragnay ayaan kugu garab taagannahay mar kasta, taasoo ah sida uu sheegay Diiriye inay daacad kaa tahay ku soo laabashada deegaanka iyo inaad ka tanaasushay fikirkii qaldanaa ee argagixisada.
Haddaba Tahliilow, waxaan kuu sheegayaa inaan ku garab taagannahay ilaa dadka reer Isku Filan ay ku aaminaan inaad daacad tahay oo aad doonayso inaad dadkaaga ku dhex jirto, saaxiib.
Tahliil, waxaad ogaataa in indhaha dadweynaha reer Isku Filan ee adiga ku wada hayaan, kuwa saxan iyo kuwa qaldanba.
Horta waxaad ogaataa Tahliil, dadka reer Isku Filan geddigood kaama soo wada horjeedaan. Arrinkaaga waa lagu kala qaybsan yahay, sida aad arkaysay shirkii shalayto dhacay, buuqii hareereeyey ee ay dadku ku kala qaybsameen.
Horta walaalayaalow, waan arkayey in dadweynuhu ay ku kala aragti duganaayeen oo ay isku khilaafsanaayeen arrintan, laakiin waxaan rajaynayaa in ay markaas ogaan doonaan inaad daacad ahay.
Taasi waxay daliil u tahay in dadweynaha ayna kaa soo wada horjeedin oo qaarkood adiga ayay kula jiraan. Dadka nooc kasta ayaa laga helaa Oo isku dabeecad iyo isku aragti toona maaha. Waa inaad sidaas wax u fahamtaa, Tahliil.
Horta waa runtaa, Sheekh Cilmiyow, kheyr Allah idin siiyo adiga iyo ninkan Diiriye ah. Dadka i taageerayan waxaan u caddayn doonaa daacadnimadeyda iyo siday iiga go'an tahay in aan dadkayga wax ula qaybsado.
Waa arrin sax ah, Tahliilow. Hadalka aad sheegayso waa in ficil aad ka dhigtaa si dadka oo dhan ay dhaqsi ku wada aaminaan. Annaguna waxaan nahay garabkaaga, waana ku aaminsannahay.
Warniyo, horta waa igu ballan in aan hadalkayga iyo ficilkayga aan israaciyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan aan markaasi uga dhabeeyo.
Tahliil, marka hore Alla subxaana wa tacaala tala saaro, dadaal oo ismuuji, bulshadana wanaag u muuji iyo isbeddel hor leh, wayna ku aamini doonaan insha Allah.
Saaxiib Tahliil, waxaan rabaa inaan kaa caawiyo doonta sidii aad ku dayactiri lahayd. Aniga ayaa kaala shaqaynayo ee inakeen aanu haddaba shaqada dayactirka bilowne. Sheekha Cilmi, waa kaasii tegaynaa.
Sii soconayna insha Allah.
Nabadey.
Waxaan malaynayaa haweenka ree Isku Filan inta badan waad wada joogtiin. Waxaunbaa naga maqan inta cudurdaarka nooga maqan iyo qaar ka soo tegi waaya carruurtii iyo qaar ku maqan shaqooyin muhiim u ah. Intiina kale waad joogtaan.
Haa, waan joognaa.
Abbay, waanu joognaa.
Waxaa la gaaray dhammaadkii bisha, xilligii la qaadan lahaa ayuutada, sida aan wada ogsoonnahay iyo sida aad isu xilqaanteen kulankeenna maanta. Sidaas darteed waa inaan dadaalnaa, kulligeen waa inaan dadaalnaa.
Waa sax, arrintaas waa sax.
Eeda iyo saxangata.
Waxaan idiin sheegayaa in ayuutada lacagteeda goor hore la bixiyo si qofka qaadanaya uu arrimihiisa ugu xalliyo. Waxaa marar badan nagu soo laalaabtay in dumarka qaarkood ay la raagaan lacagta ayuutada. Waa in la ilaaliyo wakhtiga lacagta la bixinayo iyo wakhtiga la qaadanayo.
Haa, waa arrin jirto.
Waa arrin jirto.
Waa sax, waa arrin jirto.
Waa arrin jirto, walle way jirtaa arrintaasi.
Marka bishaan ayuutada gacantan waxaa qaadanaysa Jawaahir, iyada ayaa loo qoondeeyey, ma garateen walaalayaal? Hadda kadibna waxaan eegi doonaa duruufaha sida loo kala daran yahay. Taasna waa mid noodana kulligeen, ma garateen?
Haa, waan garanay arrinkaas. Haa, waan garanay arrintaas.
Eedaan goranay arrintaasay.
Waad mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay shirka.
Aan wayba fadahaaye inta siin lawadaaga arrin aan siin haaye.
Haa.
Noo sheeg.
Bal Bashaar.
Wayba isan siin sheegaye. Dhammaan intiisan ku warqabtaan.
Haye.
Deegaankayna Isku Filan ani baahiyo ku jaraan, taasayti beenga?
Been ma ee allow.
Waa runtaa.
Magaaladeena waa og tihiin, ma lahan iskuulo ay wax ku bartaan carruurteena marka laga reebo dugsiyada Qur'aanka.
Waa sax, waa run hadalkaas.
Hadal jirwo.
Taasina waa baahi jirta oo deegaanka Isku Filan oo dhan ay ka midaysan yihiin, waana laga maarmaan iskuullada waxbarashada inaan helno.
Waa sax, waa sax arrinkaasi.
Anageeka wayba hasiin jeediyeye fikrad hoba isan ii rahaasan iho kaleeba.
Ninsheega arrintaasay.
Wayba ana ka fikiray.
Hee.
Wal dhaqaale una hayna.
Haa.
Inuun deegaanka Isku Filan iskuule ka dhasana, mana gordo walku fayla una suubii lahayni hoba dhaqaalagaasay una ka dhasada lahayni iskuule.
Sax waa, waxaa noo sheegtay waa runtaa.
Wallaahi arna anfacaasugu waana noo maqnaaytay tan ogaawhe.
Aniga qudhayda haddii la i tababaro, waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo macallimiinta iskuulkaasi si ubadkeena ay wax u bartaan.
Wallaahi run waaye, fikir naga maqnaa waa Ilaah noo keen fikirkan.
Walaalayaal, hadalkaas iyo fikirkaasba ma xuma. Dhismaha iskuulka waxa uu u yaallaa golaha deegaanka Isku Filan, waana howl iyaga u taalla.
Sidaa isu xilqaanteen kulankeenna maanta, sidaas darteed waa inaan dadaalnaa dhammaanteen. Haweenka Isku Filanow, waa inaan mar kasta dadaalnaa.
Walaahi run waaye, fikir naga maqnaa waa Ilaah noo keen fikirkan.
Golaha deegaanka waxay sugayaan dhaqaalo badan.
Haye.
Haddii dhaqaalahaasi aan la sugno carruurteena, waxaa dhacaysa in carruurta waxbarasho la'aan ay ku dhacdo.
Haa, allow runta, walbarasho
Waxbarasho la'aan dhibaatay leedahay.
War hooy, ogaada, hadhow aan kushalaytana wayba aysan ogaadasana iskuulka intii us ay mustaqbalka owlaadayna.
Sax waaye, fikir fiican waaye.
Faylan waanana eed iyo aan kama hadiyana waana taas.
Meelasayti fiiribu wala ku dambeeyna sii fiiri taasayti maamaaho waana aqoon la'aan wayba yeetaa iftiin la'aan.
Haa, Bishaaro way saxantaa, walaahi bilaahi, aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan iftiin la'aan iyo horey langeri.
Haddiiba deegaankii lagu soo laabtay, nabadin aynu haysano, tallaabada xigta aynu u baahannahay inaan qaadno waa inaan iskuula u dhisano carruurteena.
Allow runtaw Bishaara, beema sheegna geegley run sheegti.
Sidoo kale waxaan nahay hooyooyin, waana waajib inaan ka fikirno mustaqbalka carruurteena.
Allow ay lama huraan waay, runtaw taasay.
Hadalka masiinka dheerayayo, haddii qof waliba qofka kale ka hadlaya iskoolka la dhisow, mushkilad wiingu taasaytii.
Allow beema sheegna hadda layba run sheegti.
Unugyahan raabe uni ahyaal eh.
Walaahi sax waaye runtaas, walaahi sax waaye.
Ilaahay rasuulna eh.
Hadalka masiinka dheerayayo, hob qof waliba qofka ka hadlaya iskuulka owlaadayna inti la dhisa, mushaakilid eedan wiingu unihan raab eh, uni ahyaal eh, qofna ay ka hadlaynay walbarashada owlaadayna.
Alla taasaa been ahayn, walaahi bilaahi.
Arrinta ku saabsan dhismaha iskuulka waxaan ka sheegi doonaa shirka golaha deegaanka marka ugu horreysa oo ay kulmayaan. Isdejiya, wax kasta way hagaagayaan. Waxaan waa danteenna haddaan nahay dumarka ree Isku Filan. Wixii natiijo ah ee ka soo baxana waan u wada joognaa haddaynu nahay dumarka reer Isku Filan.
Jawaahiray, Bishaaro waxaa ka muuqata inay careysan tahay.
Allow ilaahay, wejisha dhirif badana ka muuqday Bishaara.
Bishaara, haye, qof careysan ayaad u eg tahay maanta, maxaa jiro?
Haa, waa caraysanahay, weliba si aad ayaan u caraysanahay, dharfana weliba si eedayaan dharfana.
Isdeji Bishaara, walkasta xalalaka deeray dhirif xalmanagadaayo ogsunta ina dhirif xallanka deerana hadda wali ka dambeeya xal iyo la helo doono insha Allah.
Bishaare, isdeji, dhirafka badanna wala koosheeno gordo kora. Waa biladka keegana oo inshagad meliraa Isku Filan inuusa heerdeero iskuulo laka hirgeliyo aran dhan hagaagta lay fadahayta ad hadda dhib kala ma qabta, laakiin walwalba xala laka dhamaaye. Dhirif hadeertaan xalmanagadow walwalba wal xalay doono haddii Ilaahay er. Markuu nabadagal maadaama una hanraab ena waa inuuna ka fikirna aayatiinkana meelo dulduleelka una fiirina lafdhabarka bulshada iyo ena markuu dhidheelma e. Marka haddii Ilaahay era dulduleelo fiiriyaana, laakiin isdeji, xal iyo walka dhamaysma fahantii?
Jawaahirey, waa ku fahma kowdhe. Horta wax maxaa isdejiyaa, Jawaahirey? Waxa ani aa ka hadlayo waa ayatiinka ubadkeena. Ubadkeena qof kaloo u maqan mala oo anaga ahayn maanta. Haddii ay raggii dhan ay isku soo wada raaceen in xaafadeena Isku Filan, degmadeena Isku Filan aan loogu dhisin iskuulo, dhibaatada weyn nooga imaanayso waxbarasho la-aanta ubadkeena. Taas anagana ma aha mid aan u dulqaadan karno, mana u dulqaadaneyno. Ilmaheena waxbarashadood anagaa hooyooyin eh, anagaa waalidiintood eh, anagaa dusha naga saaran tahay, anagaana ka fikireyno haddii ay iyaga nooga fikireyno. Xanaaqayga ugu weyn kaas waaye.
Maya, maya, walba inis xanaajida xanaag halmasheenow. Haddii Ilaahay era galmana wada jira wala ka qobday dhalinyaradun iyo ishagada odayaalkun dhaqankana inuuna yacni meelo dulduleele e maadaama laf dhabarka bulshadoona ena inshaga si hasiloone eh ee wal aan ka sheegan.
Haa, runta walaalay Juweeri, laakiin walyaabo birsho walan dulqaado kormee walaalay.
Allow runtaw taasa been ka sheegna.
Qorshe ayaan u diyaarinaynaa arrintan xalna u noqon kara ee isdeji walaalay Bishaaro, iswaal iyo xanaaq xal ma noqdo.
Waayahay walaashay Nasro.
Aabe, bal ka warran haddaynu soo booqanno beerta, maadaama aynu ka mashquulnay maalmahan anigii adigaba. Ka warran arrinkaa?
Wiilkaygiiow, howlaheenna ayaa iska batay iyo mashquulkeenna deegaankeenna. Beryahan dadkii ayaa ku soo laabanaya. Haddana aad iyo aad ayaan anu niyadda ugu hayaa in aan soo eego beerta oo aan marun arko beertayda.
Waa hagaag. Aabe, ka warran haddii aynu ka fikirno sidii loo abuuri lahaa fursado ganacsi oo ku aadan beeraha gudaha Isku Filan iyo nawaaxigeeda?
Hubaashii waa fikir fiican, wiilkaygiio, balse waxaa jiri kara caqabado dhanka dhaqaalaha ah, gaar ahaan maaliyadda.
Waa sida, haddii dhaqaale loo helo, ma isleedahay waa lagu guulaysan karaa arrintii ganacsiga beeraha ee aan doonayno in aynu hirgelinno gudaha Isku Filan?
Dabcan haa, waayo wax kastaba dhaqaale ayaa fura u ah, oo haddii aanu dhaqaale jirin wax tallaaba oo la qaadi karaa maba jiraan haba yaraatee.
Aabe, fiiri meeshaas ceelka ka sokaysa ee laga dhisay teendhooyinka gacanku samayska ah.
Waa halkee, wiilkaygiiow?
Dhinaca ceelka ee beerteenna sokadeeda. Soo uma jeedda halkaasi oo ma aragtid miya, aabe?
Haa, hadda ayaan arkaa. Waa runta, waa kuwaas teedhooyinka ceelka lagu wareejiyey. Ilaa annagaa yaab aragnay. Oo maxay ahaayeen maandhow dadkan?
Waan la yaabanahay, aabe, wax ka socda deegaanka Isku Filan. Baryahan cid iska waraysanaysa arki maysid. Waxyaabaha dhinacyada laga dhisay say wax u jiraan?
Waryaahe, war waxaan maqli jiray reerba oo yaa ku leh deegaanka nin walba wuxuu doonayuu ka samaysanaya, iyada oo dadkii deegaanka aan lagu wargelin. Bal yaabkan eeganiyo.
Aabe, haddaan runta kuu sheego, Isku Filan dad shisheeye ah ayaa qabsaday oo weliba doonaya in ay la wareegaan. Haddii laga aamuso, aad iyo aad ayay u xumaan doontaa arrintaasi. Bal arag wax ay samaynayaan. Taasi soo dhaqan xumo maahan.
Wiilkaygiiyo, waa wax jira waxaad ka hadlayso, laakiin waa laga baxayaa xilli ay haataba. Dhibaatadan layskuma eegan doono, lagumana waari doono, layskagana hadhi maayo arrintan.
Aabe, haddii saa looga aamuso waa ay ka sii darayaan. Waa in aan la hadalno inta goori goori tahay oo aannu wax ka qabanno oo ay wax ka qabasho leedahay. Soo sidaa ma habboono?
Waa runtaa, Colaadow, waa wax laga cadhado run ahaantii. Waxaanoo kale lagamana aamusi karo, afkana lagama qabsan karo. Waana hawl annaga noo taalla. Tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonnaa, insha Allahu tacaala.
Aabe, maxaynu ka samaynaa haddeer si aynu wax ugu qabanno arrimahan ee ka taagan deegaanka Isku Filan? Dadkan shisheeyaha ah ee deegaankeenna ku soo duulay waa inaan ka hor tagnaa intay wax ka qabasho leedahay. Arrintaasoo kulama habboona, aabe?
Arrintan waxaan ku wargelinaynaa oo aan u sheegaynaa ciidamada booliska ee deegaanka Isku Filan inay wax ka qabtaan deegaamintan cusub ay dadkani wadaan isagu dhaqsiyaha badan leh.
Aabe, inakeen saldhigga booliska, waynu ku raagnee.
Wax kasta si tartiib tartiib ayaa loo xalinayaa. Dhib ma lahan, wiilkaygiiyo. Waa naa go'an tahay inaan arrintan barakacyaasha meel cad saarno, aanu mowqif cad oo muuqda ka qaadanno, insha Allah.
Aabe, barakacayaasha arrintooda waa in wax laga qabtaa. Waa khasab middaasi. Wax indhaha laga dadan kara ma ahan. Arrintan waa in loo kacaa, waa in wax laga qabtaa, waa in aan barakacyaashan meel iska saarnaa. Soo maahan, aabe?
Waa hadal cad, waan kugu raacsanahay, wiilkaygiiyo. Adigu cadhada yay kaa xoog badanin. Keli ah si tartiib ah ayaan arrintan ku xalinaynaa. Isdeji. Waa hadal cad, waan kugu raacsanahay, wiilkaygiiyo. Adiga cadhadu yay kaa xoog badanin. Keli ah si tartiib ah ayaan arrintan ku xalinaynaa. Isdeji oo keli ah. Markan dhallinyarada adigoo kale ahaa Haddaan arko runaantii wax qaldan ama gurracan, durtaba waan cadhoon jiray. Marka waxaasi kole looma baahna. Isdeji inankaygiyo barakoowe.
Waxaan kuu sheegayaa aabbo, booliska haddii aan gacan ka helno iyo haddii aanan ka helin intaba, waa in aan hawshaan wax ka qabannaa oo arrintaasi si dardar leh aan u fulino, aabbe.
Ta kale mid ayaad halmaamsan tahay, wiilkaygiyo, oo aanad xasuusnayn. Ilayn dhallinyaro waa dhallinyaro. Ninka dhallinyarada inta uu yar yahay ayuu talada ka boodaa. Marka isdeji aabbo, isdeji.
Waa hagaag aabbe, waan kula qaatay warkaas. Maxay tahay aabbo middaan ilowsanahay? Bal ii sheeg fadlan, bini'aadam ayaan ahay oo wax waan ilaawi karaa ee dee cilmiqaybna ma yihi. I xasuusi aabbe.
Waxaad ilowsan tahay inaad tahay xubin golo deegaan ah. Taas miyaad ogeyn adiga?
Aabbe, haddaan ku jiro golaha deegaanka, taasi maxay soo kordhinaysaa? Bal ii sheeg, adiga ayaa iiga weyn arrinkaasi.
Golaha deegaanka awood inaad ku leedahay soo ma ogid, wiilkaygiiyo, oo weliba aad xubin golo deegaanoo dhammaystiran aad tahay? Marka waa muhiim inaad taas ogaataa si aad awooddaada u ogaatid.
Haa aabbe, waan ogahay taasi dabcan.
Haddaba awoodda aad golaha deegaanka ku leedahay ayaad kaga faa'iidaysan kartaa si wax loo qabto oo aad u xalliso amuurahan kugu xeeran, sida arrinta barakacyaasha ee haatan aan la cadibanahay.
Okey aabbe, taasi waa fikir iga maqnaa, waana kula qaatay.
Arrintan iyo culays saar waa halka keli ah ee aad ku fulin karto danahaaga oo dhan. Taas maanka ku hay, wiilkaygiyo.
Waan gartay aabbe, meel aan ka filaynin ayaad wax iga tustay. Waan dadaalayaa inta karaankayga ah. Hadda waan kaa sii tegayaa aabbe, ee macsalaame.
Waayahay barakow ee nabaday, wiilkaygiyo.
Waaw, qoftani ma Nasra? Waan ku salaamay saaxiib.
Waan kaa qaaday Colaad.
Aad iyo aad ayaan u rabay inaan kuu imaado, laakiin howlo jiro awgood waan kaa mashquulay. Ii warran walaashay qaali ah, xaggeed ka dhacday maalmahan? Waa lagu waayay adige.
Aniga waan jooga walaalkay, inteen ka aadaa isku filan, meel kama aadin, xaafaddeena ma soo dhaafo badi.
Waan gartay. Waxaan islahaaba ameeba la guursaday gabadhii walaashaa ahayd, sidaasi awgeedna loo waayey, ileen dadku way kala mashquuleen oo dadka kalena waa la arkaaye.
Arooskayga waa laguu soo sheegi lahaa, ma lagaa qarin lahayn. Ee warka soo daa, maxaa haysaa?
Markaan runta kuu sheego walaal, arrin gaara ayaan kaala hadli lahaa, laakiin fursad ayaan u waayey aan kuugu sheego. Waxaan raadinayaa xilli ay ku habboon tahay in aan kuu sheego, balse ilaa aan fursad aan ka soo helayo ii dulqaado.
Maantaba fursad way jirtaa, waana haysataa. Ee ii sheeg waxa kaa dhex guuxaaya ee aad ii sheegi lahayd. Waa ikanoo waan kula joogaa, maantaba ka faa'iidaysa jaaniskan.
Waad iga xishoosisay Nasro. Hadalkii aan kuu sheegi lahaa waaba igu laabtay oo waa iga soo bixi la'yahay. Yaa?
Caadi iska dhig ee warka soo sheeg saaxiib. Nin rag ah ayaa Ilaahay kaa dhigay, beerahaaga lalama baqo, warka waa la tuurtaa. Waxaa dhici karta inaan fursad kale isku weyno.
Waa runta, kow dheh. Wax kale ma ahan. Waxaan rabay inaad iga aqbashid inaan ku guursado oo aad xaaskayga noqotid oo carruur aad ii dheshid oo dunidan aan isla naaloonaanayo adiga. Arrinkaasee u aragtaa?
Maya, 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 raalli iga noqo, diyaar uma ihi arrintaas walaalow.
Okey, waan gartay. Ah, war maxaa keenay xilligan qofkan meesha? Waxa xilligan soo socda ma tahliilkiiba? Muxuu soo doonayaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkaagana ma rabi.
Nasro, walaale ii warar, xaafadda ma kuu sii kaxeeyaa?
Haa walaal Tahliil, mahadsanid, ina keen.
Allah, bal ka warran qofkan. Aga, war waxaan kaalay la arka. Anaa la taagan, qof kale ay leedahay gurigeena kaxey. See wax leedahay qoftu?